Kulan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu tago magaalada Kismaayo oo uu ka furmayo shirka xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland u dhexeeya, ayadoona Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi, lagu eedeynayo inuu ku guuldaraystay inuu dhedhexaadiyo amaba uu dib u heshiisiin oo u sameeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kalena, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan inay si weyn haatan ay uga shakiyeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayagoona u diray digniin kama dambeysa, sheegana in haddii kulankani uu dib u dhigo ama uu ku fashilmo uu qaban waayo shirkan, ay u wareeji doonaan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygdaha qeybta hoose ee commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelka follow say kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan aanu kusoo daabacno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aynu ku bilowno daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday shirka magaalada Kismaayo lagu wado inuu 17-ka bishan kaga furmo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa 17-ka bishan waxaa lagu wadaa, isagoona 10-ka bishan dib uga dhacay, inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kula kulmay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu ka dalbaday in shirka magaalada Kismaayo intaana la tegin ka hor la sameeyo dhedhexaadin iyo sidoo kale dib u heshiisiin u dhexeeya madasha mucaaradka dhexdeeda, si shirkaasi oo uu saameyn iyo weliba culays ugu yeesho Villa Soomaaliya. Waana meesha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kaga dheganay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, diidanaana in uu ka haro shirkan, kana mid dhigay xubnaha siyaasiyiinta ee miisaankoodu sarreeyo oo shirkaasi oo ku casumay. Farmaajo waxa uu ku doodayaa laba qodob. Waa qodobka koowaade, waxa uu ku doodayaa in shirkan intaan la tegin ka hor la sameeyo isku soo dhowaansho iyo sidoo kale aragti midaysan oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhexdooda ah, iyo sidoo kale in ajendaha iyo waxyaabaha halkaasi looga hadlayo oo qodobaha shirkani ku saabsan oo ajendaha la xiriira iyo sidoo kale waxa shirkaasi kasoo bixi karaba laysla sii meel dhigo oo laisla ogaado, si halkaasi ay uga soo baxaan qodobo saameyn mugla ku yeelan doona Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wararku hadda waxa ay tilmaamayaan, inkastoo ay wax isbedeli karaan oo isku soo dhowaansho iyo sidoo kale wadahadallo dib loo geli karo laguna qanci karo madaxweynaha inuu tago Kismaayo, inuu hadda uu ka cagajiidayo amaba uu diidan yahay inuu halkaasi uu tago. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa si weyn hadda waxaa loogu eedeynayaa inuu sameeye waayo isku soo dhowaansho muddo qaadatay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeysa. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradkaaba ayaa ku dhegan Axmed Madoobe. Dhowaan shirar beesha caalamku Axmed Madoobe ay kula yeesheen magaalooyinka Nairobi dalka Kenya iyo sidoo kale Kismaayo caasimadda gobolka Jubbada Hoose ay si weyn ay uga cabsi muujinayaan, waxa ayna u direen digniin kama dambeysa. Waxay sheegeen in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe haddii uu ku guuldaraysto markan shirka magaalada Kismaayo oo si weyn uu u doonaya Axmed Madoobe in Kismaayo lagu qabto, in shirkaasi la wareejin doono loona wareejin doono magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni asagoo arrintan dhadhexaad ayuu ka yahay, wuxuuna raalli ku yahay halka shirka lagu qabanayo, marka laga soo tago in shirkani uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo si weyn Saciid Deni u diidan yahay inuu yimaado. Balse haddii lagu qabanayo Nairobi iyo haddii Kismaayo lagu qabanayaba, wararku waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay diyaar. Haddii Garowe lagu qabtana kagaba sii fiican Saciid Cabdulaahi Deni oo waa magaaladiisii. Markaana waxaa nala daawataan wasiirka wasaaradda bay-ada iyo cimilada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta hindisa sharciyeed hor keenay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Bashir Goobe. Muuqaalkana intaasi wixii ka dambeeya la gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Ila daawo wasiirka.
Iyadoo 3 sano jirsatay haatan, wasaaradda waxay dhowrtaa badqabka deegaanka, la noolaanshaha dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimilada iyo in la qaabeeyo siyaabihii waddanku ula falgeli lahaa wada shaqaynta hay-adaha iyo sanduuqyada dhaqaale ee dunidu isku taakulayso si loo dhimo dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka labaad ee adduunka ee cimiladu isbeddelka cimilada si ba'an ay u saameeyeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa guul weyn ah inay wasaaraddu ay dhammaystirtay Ballanqaadka qaran ee dhismaha naqaska karboonka, National Determined Commitment, NDC 3, oo aan ku faani karno maantay Soomaaliya inay noqotay waddanka ugu horreeyey qaaradda Africa oo third generation ee mashruuca NDC-ga gudbiyey. Qorshaha qaran waxaan kaloo gudbinay qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa meel gabagabaa inoo maraya hadda qorshaha maalgelinta ee kasoo kabashada saameynta isbeddelka cimilada, National Investment Plan of Climate Change, oo lagu qiimeeyey 11.6 bilyan ee doolarka Maraykanka ah. Excellencies, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan, waxaan idinku wargelinayaa in caalamka shirkii hadda ugu dambeeyey ee COP 30 ee dalka Brazil lagu qabtay oon ka soo qayb galnay ay muxuu ahaa caalamku asteeyey 1.3 trilyan lacag ah, 1.3 trilyan US dollar ah, in lagula tacaalo isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka nugul sida innagoo kale, oo sana idiin sheegay dalka labaad caalamka ku astaysan. Dhaqaalahaas ma ahan mucaawino, ma ahan humanitarian, waa wax aynu xaq u leenahay oo aynu ku raadinayno in laynooga magdhabo caalamka horumaray dhibkii naga soo gaaray wasakhaynta hawada ee la sameeyey iyo isbeddelka cimilada, ayadoo si aad og tihiin dalkeennu marna ku jiro fatahaado, marna uu ku jiro abaaro, taasoo cilmi ahaan markii la baaray la xaqiijiyey in ay dhalisay isbeddelka cimiladu. Innaga oo dhibkaas ku qabna, Soomaaliya wax saamayn ah kuma leh dhibaatooyinka noocaasa. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindiska cimilada iyo deegaankeenna oo xaalufay oo baaba'ay ay keenteena isbeddelka cimilada, wasakhaynta hawada iyo waxyaabaha la mid ah, oo annagu haddaynu nahay Soomaaliya aynan waxba ku darsan oo aynan qayb ka ahayn dadka dhibkaas geystay. Waxaanu horey u gudbinnay oo aan ku guulaysanay Soomaaliya inaynu muxuu ahaa xerayno muxuu ahaa mashruuca ama programka loo yaqaano NDC 0 3 3.0, oo ah mashruuca third generationka ee ugu dambeeyey ee caalamku uga hortago mitigationka ama yaraynta wasakhowga iyo muxuu aha dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxaan kaloo gudbinay mashruuca la yidhahdo National Adaptation Plan, oo ah qaabka aadanuhu ula noolaanayo dhibka dhacay iyo siduu maarata ula qabsan lahaa. Dhammaan muxuu aha shuruucdaas aan diyaarinay, muxuu aha mashaariicdaas aan gudbinay, waxay u baahan yihiin hay'adihii ka shaqayn lahaa oo qaban lahaa, iyadoo wasaaraddu dejintii siyaasadda iyo muxuu ahaa kormeerkii iyo wixii ay leedahay. Laakiin waxaa dalku u baahan yahay oo caalamka dhan ka howlgalo holaas waa agencies ama hay'ado takhasus leh, aqoon-yahankoodu joogo oo waxaas qabta. Maantito marka mashruuc, labada mashruuc oon geynay, aadna aan uga mahad celinayo muxuu ahaa baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed siday markiiba u fahmeen oo u soo dhoweeyeen. Waa labadaas bay ahaayeen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.